Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn aad caawa warkeena ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya khasaare ka dhashay qarax Muqdisho lagula eegtay xildhibaano hore ugu tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, khilaaf ka taagan halka lagu qabanayo shir la filayo inay isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, iyo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM dagaal kula wareegay degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad caawa ku daawan doontaan warka fiidnimo ee Risaala TV. Anigoo Raxma ayaa idiin waramaya. Daawadayaal, u diyaar garoowa qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale oo intaasi ka dhammaystirana. Khilaaf ayaa ka taagan halka lagu qabanayo shir ay isugu yimaanayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka. Aweys Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Kulan dhanka taleefonka ah oo waqti fara badan qaatay ayaa dhex maray madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Kulanka waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo shirkan soo agaasimay. Ugu horeyn, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhinacyada u sheegay sida ay muhiim u tahay in wadahadal lagu dhammeeyo tabashooyinka ka jira arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya, iyada oo la isugu imaanayo kulan toos oo arrinkaasi go-aan lagaga gaaro laguna soo afjiro khilaafaadka jira si dalka loo geliyo doorasho wada ogol ah. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa si isku mid ah u muujiyey muhiimadda ay leedahay in dalka aanan loo horseedin qalqal amni iyo mid siyaasadeed, ayna muhiim tahay in si nabad ah doorasho dalkan loo geliyo. Qodobada laisku mari waayey ayaa waxaa ka mid ahaa in beesha caalamka ay goobjooga ka noqoto shirka, taasoo ay soo jeediyeen madaxda Puntland iyo Jubbaland. Hase ahaatee, waxaa diiday madaxdii kale ee maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo sheegay in Soomaalidu keligeed go-aan gaari karto waa haddii la muujiyo kalsooni. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa muujiyay kalsooni dare ay ku qabaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayna doonayaan in beesha caalamku ay markhaati ka noqoto heshiiska la gaaro. Sidoo kale, madaxda ayaan isku raacin meesha shirka lagu qabanayo iyo cidda martigelin doonto. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo soo agaasimay kulankan ayaa soo jeediyey in shirkaasi lagu qabto magaalada Baydhabo horaanta bisha inugu soo wajahan, isagana loo daayo martigelinta shirka, balse layskuma raacin arrinka. Madaxda qaar ayaa soo jeediyey in shirka lagu qabto magaalada Dhuusmareeb ama Muqdisho. Arrinkaasina waxaa diiday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa soo jeediyey in shir gaar ah ay marka hore iyagu yeeshaan, iyagoo kadibna hal mowqif ka wada qaadanaya arrimaha jira si dowladda federaalka Soomaaliya kadib loogu casuumo shirka ayna u hordhigaan qodobkii ay ku heshiiyeen, balse waxaa diiday qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada arrinkaas. Ugu dambeyn, madaxda ayaa ku kala tegay iyagoo aan isku afgaran halka shirkaasi lagu qabanayo, cidda shir guddoominaysa iyo kasoo qaybgalka beesha caalamka oo ay doonayaan madaxda Puntland iyo Jubbaland. Soomaaliya wakhtigani waxay ku jirtaa jahwareer siyaasadeed, dalkana wuxuu wajahaya amni darro aada u baahsan, waxaa kordhay weerarada Al-Shabaab.
Khasaare ayaa ka dhashay qarax Muqdisho lagula eegtay xildhibaano hore ugu tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa warkan soo jeedinaysa wariyeena Xamdi Mahad Diiriye.
Inta la ogyahay, saddex qof ayaa ku dhimatay halka ay ku dhaawacmeen afar kale qarax loo adeegsaday miinada dhulka la geliyey kaa oo lala eegtay gaari uu la socday Muxiidiin Xasan Afrax oo ka mid ah dadka xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaraxa ayaana ka dhacay isgoyska Biixaani ee degmada Kaaraan. Qaraxa ayaa sababay dhaawaca afar qof oo ka mid yahay Muxiidiin Xasan Afrax oo ahaa mas-uulkii qarax lala eegtay, halka ay ku dhinteen saddex qof oo uu ka mid ahaa darawalkii gaariga. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan ayaa la hadal kooban siiyey warbaahinta.
Dhagarqabooyinkii oo mar walbaba dariiqa noo taaganoo ummaddii maaragtay ay sheeg caqabad soo taagan noqdeen, Ilaahay waxaan leenahay Allah naga qabto. Maanta kadibna Ilaahay nooma soo celiyo, garabkoodana Ilaahay ha ka baxo. Inta ay ummadda u geysanayaan Ilaahayna waa daalacanaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inta ay samaynayaan ay maaragtay dhagarta ay wadaan insha Allahu tacaala si loo daba istaago oo meel walba ay istaagaanna aan maaragtay aan looga hortegi lahayna waa ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaan leenahay intii dhaawaca Allah bogsiiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Dabcan dayactiray u baahan yahay laamiga, waa ujeedaa.
Gidaarkan derbiga jaban ay hadda ku taakeeyeen waa ujeedaa oo hadda waa dareemi kartiin meeshaas oo jaban. Dabcan waxay u baahan tahay waa khiyaano ay samaynayaan, laakiin khiyaanooyinka haddii la fahmane, shacabka degmada deganna waxaan leeyahay war indhihiinna fura oo ha la dul istaago. Waaxaha mas'uuliyiinay leeyihiin, gudoomiye laamiyadii leeyihiin, cid walba waxay ka saaran tahay mas'uuliyad laamiga iyo dhinaciisa iyo gurigiisa hortiisa wasaqda iyo bacda taallo. Waxaan leenahay yaan lagu gambanin, cid walbana mas'uuliyadda ha qaadato, ilaa yar ilaa weyn. Insha Allah taala waa xisaabtami doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Dad noocee wax ku gaareen?
Waxay wax ku gaareen rag mas'uuliyiin ah iyo istaafkoodii. Marka Ilaahay ha caafiyaan leenahay dhaawaca, inta dhimatana Allah u naxariista insha Allahu tacaala.
Qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa soo badanayay maalmihii dambe, iyadoo qaarkoodna lagu waxyeeleynayay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Laamaha amniga ilaa iyo hadda kamaynan hadlin qaraxyada sida isdaba jooga uga dhacaya magaalada Muqdisho. Xamdi Baraale, Risaala TV, Muqdisho.
Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa dagaal kula wareegay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Xasan ayaa ka waramaya warkan.
Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo AMISOM ayaa dib ula wareegay degmada Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo saaki waaberigii ay la wareegeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dadka degmada ayaa waxa ay ku warameen in Al-Shabaab oo muddo saacado ah gacanta ku hayay degmada Raagaceelle, islamarkaana degmada ay soo galeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo ku sugnaa duleedka degmadaas. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan inay dib u bilaabeen howlgallo ganacsiyada iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka oo muddo hakad ku jiray, kadib markii dadka ay dareemeen cabsi ku aadan in dushooda lagu dagaalamo. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Raagaceelle ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay halkaasi ka wadaan howlgallo kala duwan, iyada oo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uusan weli ka hadlin xaaladda kasoo cusboonaatay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday askari dad shacaba ku dilay magaalada Baydhabo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ayaa maanta oo Sabti ah xukun ku riday Cismaan Ibraahim Cabdi oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Cismaan ayaa lagu helay in dhowr qof oo shacab ahaa uu ku dilay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana maxkamadeyntiisa ay soo martay heerar kala duwan. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad, Gaashaanla Sare Aadan Abuukar Maxamed, oo go-aanka maxkamadda ku dhawaaqay ayaa sheegay in Cismaan Ibraahim Cabdi lagu xukumay dil toogashaha kadib markii ay ku caddaatay dilka uu geystay. Dhanka kale, taliyaha qeybta ciidamada booliiska gobolka Baay, Gaashaanla Sare Amiin Madaruur, ayaa ugu digay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, in ay qorigooda dadka shacabka ah ku dhibaateeyaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay xukuno kala duwan ku riday askar iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu helay inay geysteen dilal kala duwan.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaanna waa TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Garoonka diyaaradaha Baqdaad ayaa gantaalo lagu garaacay. Milatariga Ciraaq ayaa maanta sheegay in saddex gantaal lagu garaacay garoonka diyaaradaha Baqdaad 3 maalmood uun kadib markii magaalada caasimada ay ka dhaceen laba qarax oo ismiidamin ahaa. Weeraradan gantaalada ayaa ku dhacay banaanka garoonka diyaaradaha, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay dowladda Ciraaq, iyadoo mid kamid ah gantaalada uu ku dhacay guri ku yaala agagaarka degmada Al-Jihaad, islamarkaana uu waxyeelo u geystay dhisme halkaasi ku yaalay. Lama soo sheegin wax dad oo waxyeelo kasoo gaartay qaraxaasi. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda koox sheegatay mas-uuliyadda weerarkan lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee dalka Ciraaq. Jimcihii aynu kasoo gudubnay ruux isku soo xiray waa warqaha. Jimcihii aynu kasoo gudubnay ruux isku soo xiray walxaha qarxa ayaa suuq ku yaala bartamaha magaalada Baqdaad isku qarxay, halkaasi oo ay ka dhasheen dhimashada 32 qof iyo dhaawaca in ka badan 110 ruux, waxaana mas-uuliyadda sheegtay kooxda Daacish. Guud ahaana waan eegintaa war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaale stuudiyihiisa magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Caawa anigoo Raxma ayaa daabadayaal idiin waramayay. Intaan ku kulmi doono warkan kiisi xiga, habeen wanaagsan.